Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, wallaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa marka uu dhammaado gariirka galmada ee lamaanaha shahwadu ay ka timaada, ay biyobaxaan ee galmo xalaala ay ku biyobaxaan, waxa ay dareemaan, kala duwanaanshaha iyo farqiga iyo muhiimadda aynu u soo qaadanay muuqaalka aynu ku dhex tilmaami doono. Dareenka ay helaan marka lamaanuhu ay gogosha dhammaystaan waxaa la yidhaahdaa consolation. Dareenkan isku sibay u helaan. Marka koowaad waa dareen lagu macneeyo inuu yahay qofka culays ka degay. Tusaale haddaynu soo qaadanno, xilliga aada qof isku dhacdaan ee qofkii aada u cadhooto, marka hawshaa laydinka dhammeeyo ama hawshaa la xalliyo, culayska qofka ka dega oo kale ayaa lagu qiyaasaa. Yacnii shahwaduna inay qaabka noocaas oo kalea labada qofba ay u qaboojiso marka ay ka timaado. Labada qofba dareenkan marka koowaad isku sibay u dareemaan oo consolationka way wada helaan. Yacnihii markay shahwadu ka timaado, labada qofba waa raaxaystaan, way qaboobaan, way degaan, nafaxaad iyo naxariis bay dareemaan, raaxay dareemaan, comfort bay dareemaan, deganaanshay dareemaan. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay bartan baa lagu kala dhaqaaqaa markaa. Yacnihii halkaa maxaa ku xiga? Halkaa marka la joogo maxaa ku xiga? Laba faraarood bay kala yeelataan. Rabitaankan way ka siman yihiin, laakiin rabitaankan waxa ka dambeeya ayay ku kala duwanaadaan. Ta koowaad haddaynu haweenka u nimaadno, haweenku waxa ay xilligaa marka galmadu dhammaatee dareenka ay helaan waxay jeclaystaan inay ninka qaba ee gogosha ay wada sameeyeen ay ka hesho marxaladan la yidhaahda cuddle. Taasay haweenku jecel yihiin. Yacnihii waxay jecel yihiin inay ninka ku soo dhowaato oo laabta uu gashado oo laabta uu ku seexiyo oo jidhkeeda uu ku qabto. Oo waxaa la yidhaahdaa marka haweenka shahwadu ka timaado ama dumarku marka ay dareen jabaan ee dareenka noocaasa ay helaan ee dareenkii ka baxo ee consolationka ay soo dhaafaan, cuddleka ayay doontaan baa la yidhaahdaa. Yacnihii inay markaa haweenaydii ninkii waxay jeclaysanaysaa inuu laabta gashado, inuu jidhkiisa jidhkeeda ku qabto. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxaa ku bata haweeneyda ninka xiisihiisaa ku sii bata, jacaylkiisaa ku sii bata, rabitaankiisaa ku sii bata. Laakiin halkan waa lagu kala duwan yahay. Raggu iyagu marka shahwadu ay ka timaado ee ninku uu biyo baxo ee dareenkiisu uu jabo, waxa uu jeclaadaa markaas space ama distance fiican inuu helo, space ama distance inuu helo. Yacnihii ma jeclaysto inuu haweenaydii mar haddii kulaylkii ka damay oo shahwadii ay ka jabtay oo uu raaxaystay, isaga wuxuu jeclaystaa inuu seexdo ama inuu dhaqaaqo oo goobta uu ka tago. Labadaasuu jeclaystaa. Xataa waxaa laysku haystaa inuu sii dhunkado ma jeclaystaa. Waxaa la xataa inuu sii dhunkado haweeneyda ma jeclaysanayo ninku, ee wuxuu jeclaystaa ama inuu seexdo oo hurdo uu galo, hurdadii markaa uu hawsha hurdada bilowdo, ama markay ugu yartay space inuu helo uu ku nasto oo markaas haweeneyda uu ka yaro durko. Taa dhakhaatiirtu waxay u soo qaataan, waxay yidhahdeen macnaheedu maaha inuu haweeneydii ka xiisa jabay ninkii, inaanu rabin shahwadii markuu ku gutay, in shahwadii uu ku gutay iyo dareenkii ka jabay. Macnaheedu maaha in ninkaasi uu haweenaydii uu sidaa kaga xiisa dhacay ama uu sidaa kaga qancay ama sidaa xiisihii kaga yaraaday. Ee waxa weeyaan bay leeyihiin waa qaabkan ay u kala samaysan yihiin psychologically marka la eegay maskaxda haweenka iyo maskaxda ragga.
Lamaanaha ah ee isqabaa qaabka ay uga kala falceliyaan marka dareenka raaxada ay wada helaan. Phase-ka labaad ee kusii xiga ayaa ragguna qaabkaa jecel yahay, haweenkuna qaabkaa ay jecel yihiin. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.